IDP-ga degmada Gumburaha oo ay ku nool yihiin ugu yaraan 1500 oo qoys ayaa waxaa aada uga cawdanaa xaalada nolosha ay ku jiraan ee ku salaysan cuntada, biyaha, caafimaadka. Waxaana muuqaal ahaan aad arkaysaa duruufaha dhabta ay haystaa dadkan, waxaanay qaaleedhaan dheer hawada u mariyeen xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqada leh inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan.
Haddii Alla kuu roonyay, halkaasu maamuulkaa xuna qiiqa weynlu baan ka soo jeedaa. Wax aan u baahnay Ilaahunbaa qiyaasa. Ilaahay baahi waa fara badanta, baahi waa fara badanta. Naafuna waa adila bal waa adila.
Yaa wax kuu soo qabtaa markaad adeeg aad u baahan tahay ama biyo aad u baahantao kale? Yaa kuu soo dhaamiya?
Dadkan Ilaahay inaba mid yarna wuu ila joogaa, maddaa Ilaahay baan iskaga dhex jira.
Maxaad ka codsan lahayd dowladaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale ama dadka Ilaahay wax siiyey?
Waxaan ka codsan lahaa ilaa daday siin maayaane wixii kale ee aan u baahnay heedhe.
Waxaanu ka codsanaynaa caawimo ballaadhan oo deg degna noola soo gaadho. Waxaanu nahay dad adduunyadu ka baxday oo noolo noolo ku nool ahaa, nooluhu ka baxay. Kolkaa walaalahayow, waxaanu doonaynaa wixii la liqayey iyo wixii lagu liqayey oo biyuhu cunadu waa 1001, biyihii weelkii lagu shubanaya ma haysan. Waxaa weeye wax halkan annagu ma lihin, waxaanu naalaa beer bila aadmi oo guddoomiyuhu iyo maayirkuba nagu soo dhaweeye. Hadday nagu soo dhaweeyeen, waxaanu ka codsanaynaa meel ayna dejistaan oo weelkiisii la dhigi jiray ee lagu cabi jirayna.
Dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo aad iyo aad iyo aad buu noogu shaqayn jiray, wuu nala socday, dadku wuxuu qaba wuu ogaa, wuu ka danqan jiray. Iminkana xukuumadda may waxaan
Waxba noomay keeno, wax deeqa warba nagama hayso.
Sidaan foodka ugu ridnay maanaan arag, maanaan arag. Maayirku wuu ciyaaray, annagu waan u ciyaarnay. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda cusub dadkii halkaa barakacayaasha ay
Guddida gacanta ku haysa barakacan ayaa si kooban uga warantay duruufaha nololeed ee ku gadaaman barakacan.
Markaa waxaanu leenahay dhammaan baan ku idhi dadka ma garanaysaa ee ka soo jeeda gobolkan ee qurba joogga ah, qolada ganacsatada ah, waxaanu leenahay war dadkani waa dadkiinnii. Halkaana imika waxay fadhiyeen oo ay joogeen sannad iyo 6 bilood. Wax taakula ah iyo wax hadala iyo wax adduuna iyo wax waxtara, wax deegaankaa ka soo jeeda oo dadkaa soo eegay ma jiro. Waar halaynu naxariisaanu leenahay.
Sugana waxtar biyo iyo baad bale, sababto ay tahay biyuhu maanta shaandhooyin yar baa laga cabtiyo dadku leeyihi, shaandhooyinkana way madheen, wax biyo yaallaa ma jiraan. Laba saddex burko magaalada wax ku jiraan dee kuma filan dadkii reer miyiga ayaa dadka.
Maayirka degmada Gumburaha oo isla goobtaasi aanu kula kulannay ayaa waxa uu noo sheegay inay dhab tahay taasi. Sidoo kalena maayirku waxa uu carabka ku dhuftay.
Waxaanu aad uga codsannay qurba joogga iyo hay-adaha mucaawooyinka bixiya baan u soo jeedinaynaa inay dadka la soo gaadhaan waxay quutaan, baco iyo biyihii oo iminka ka gabaabsiyo berkadihii u dhadhowaa ay ka dhammaadeen, biyihii ka dhammaadeen, mana aroori karaanoo meel fog ma aroori karaan.
Maayir, waxaa jira in ay dadka qaarkood ay ka cabanayaan in halka laftirkoogiyo barakac ku ah inay kaba sii barakacayaanoo maadaama ay dad leeyihiin. Taa maxaa ka jiray aad adigu aad ku odhan lahayd ha lala soo gaaro maadaama ama meel kale ha loogu bedelo?
Waa runtood dadku cabashadaa ay sheegayaan. Halkan markay dadku sida kadiskaa noogu yimaadeen, waxaa noogu horreysay qoladii bariga ka tim, bariga fog ka tim baa noogu horreysay. Waxaanu nin muwaadin ah ayaanu halkan uga qaadnay, waanu ku meelgaadh.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha.